Waxa waaye qandho, laakiin qandhadayda mayna gaarsiisnay 37 iyo degree iyo 38 iyo
Yaa ka naxay markaan arkay sidaa tihiin.
Si wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebba ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegta ku qabta, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigooda iyo dembiga waalidkooda Eebba inuu dhaafo, Ilaahayna uu ku casuumo Jannatulfirdows.
Inaan intaanan xanuunsan 9 maalmood anoo ku jiro gurigayga oo aanaba banaanka u bixin ah xanuunkaygu bilowda aniga. Marka macnaheedu waxa waaye in qof qoyskayga in gurigaas anoo joogo uu iigu yimid waaye xanuunka. Marka Ilaahay baa maaragtay wax bahaayo, laakiin been ma sheegaayo, layma testi karaynin, test layguma sameynin, lamana cadaynin inuu COVID-19 yahay. Laakiin iyaga markay la hadlo waxay dhahayaan waa waxa waaye sardhaban. Soomaaliga sardhabanaa lagu dhahaa, mild condition waxa Ingiriisi lagu dhahaa, Soomaali sardhabanaa lagu dhahaa. Markaa sardhabanaanu kale u garanaya, Soomaaliga waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa idinkana wax kale u taqaanaya, kaani sardhabanaa u aqaanaa. Saas laajligeed sardhabankaasoo ii qabanayay, waan iska fiicanahay, iska soo kacaayay, waa qabaysanayay, salaadeed waa tukanaa, cunto waxaa cuni karaa cunaayay. Bad laakiin ilaa hadda aan idinla hadlaayo ur iyo dhadhan labadaba malihi. Wax cuntada waa iska cunayaa, laakiin mana isoxmi soo uraayaan, waxnana ma ii dhadhamayaan. Marka waa amar Ilaahay, qadartana waan aaminsannahay oo waan maaragtay niyadayada waa ku degan tahay.
Maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa wariye Aamina Muuse Wehliye oo haleelay cudurka halista ee dunida ku faafay. Wariye Aamina Muuse Wehliye barteeda Facebook soo dhigta muuqaal dheer ah oo soconaya ilaa dhowr daqiiqo ah ayay ku sheegtay in uu haleelay cudurka halista ah ee dunida ku faafay, waxayna dadka ugu digtay in ay guryahooda iska joogaan. Cudurkani waa cudur halis ah ayay sheegtay, waxayna dareentay waxyaabaha ay dareentay ayaan halkani idinku soo gudbinayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh idinka codsanaya channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, muuqaalkan aad like saartaan, una soo duceysaan wariye Aamina Muuse Wehliye oo ah wariyaasha ugu weyn ee Soomaalida tan iyo burburkii dowladii kacaanka. Aamina Muuse Wehliye ayaa kasoo shaqeysay warbaahinada ugu weyn ee Soomaalida sida BBC. Fadlan usoo duceeya Aamina Muuse Wehliye. Isku soo laabasho wanaagsan. Wariye Aamina Muuse Wehliye oo ah wariyaasha ugu weyn Soomaalida ee Soomaalina u saaratay
Calaamad qof walba oo Muslim ah uu garanayo. Sababtuna waxay tahay diinta Islaamka sida ay nafartay, gabadha marka odageedu dhinto calaamadan ayay saarataa. Laakiin su-aashu waxay tahay, aniga ma odagaygaa dhinta? Waa maya. Saaka haddaba markay saacaddu ahayd isla xilligii aan magaalada Muqdisho kasoo dhoofay 10 sannadood ka hor, amaba 7:20, ayaa waxaan saartay maradan cad amaba asayga ah. Meel walba caanaan ku noqono. Laakiin haddana su-aasha waxa waaye, maxaan
Asayaas ay kula jeedo Soomaaliya ilaa ay nabad ay ka noqotay asaya iskama dhigi doono, waana qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah dalkeeda asaya u saarato. Asayagana loo yaqaano qofka markii uu dhintay odagiisa ee saaran karto asaga, waxayna asaga u saaratay markii aragtay dalka burbur weyn uu soo wajahay, waxayna ballan qaaday in asaya iska dhigi doonin. Aamina Muuse Wehliye oo ku sugan dalka Ingiriiska ee caasimadiisa London ayaa cudurkani haleelay, waxayna sheegtay cudurkani markuu ku dhacay ay dareentay qandho aada u culus aan weligeeda arag iyo kor xanuun, lafa xanuun ayay tiri Aamina Muuse Wehliye, waana astaamaha lagu garto cudurkani ayay sheegtay wariye Aamina Muuse Wehliye iyadoo murug ay ka muuqato. Waxa ay kale sheegtay wariye Aamina Muuse Wehliye in iska takoortay caruurteeda ee meel ay gooni ay degtay si caruurteeda u qaadsiinin cudurkani halista ah. Cudurkani ayaa ku faafay dunida idil, wuxuuna kasoo bilaabay dalka China ee gobolka Wuhan. Wuxa uu kala saameyn oo ku yeeshtay dunida hadda, sida Mareykanka oo kale kaalinta koowaad ayay ku jirtaa cudurkani dadka uu ku faafay. Wuxuu sii marayaa 200 dhowr kun oo dad ayuu sii marayaa. Dalka Spain ayaa dhimashadiisa gaaraysa dhowr iyo toban kun.
Talyaaniga sidoo kale dadka aad ayay u dhammaanayaan. Intii muslimne Allaha ha ka ammaanso cudurkani, dunida Allaha ka qaado. Waana imtixaan lagu imtixaamayo bini'aadamka. Allah ha ka ammaansado ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan. Cudurkani ah cudur halis ah oo aan weligiisa la arkin oo layskaga qaadaya si aad u fudud sida neefta, isdaawashada. Fadlan mar walba gacmahaaga iska meer ee ku dadaal nadaafadda. Nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Cudurkani ayaa dilay dad aad u fara badan sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xuseen Nuur Cadde oo asna ku geeriyooday dalka Ingiriiska, waxaana dilay cudurkani. Fadlan usoo duceeya wariye Aamina Muuse Wehliye iyo Soomaalida ama inta muslimka ah oo cudurkani haleeliyey inuu Allaha ee ka dulqaado cudurkani halista ee dunida ku faafay. Fadlan waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkan aad furtaan si aad u heshaan wararka halkani aan kusoo gudbino. Muuqaalkana like saar. Waadna ku mahadsantahay daawashada aad daawanaysaan. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa usoo duceysaan muslimiinta dunida oo idil oo cudurkani haleeleeyay inuu Allaha ka dulqaado dunida cudurkani oo ku faafay dunida oo idil. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Waxaa idinka taganaa sidaas nabadgelyo iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh hadduu Alla idmo, insha Allah.
Intaas kale u gelin waxa waaye qandho, laakiin qandhadayda mayna gaarsiisnayn 37 iyo degree iyo 38 iyo 40ba may gaarsiisnayn. Kor xanuun, lafa xanuun, kala goysyada aada ii xanuunaya, dhadhankii iyo urtii ayaa iyadana iga dhintay 3dii maalmood oo lasoo dhaafay. Markasta waa wacaayay, waana la tashanayay waxyaha caafimaadka. Hase ahaatee waxay igula tadba talada isiyaanaan raacayay. Waxaa kaloo iyadana xusuus mudan inaan intaanan xanuunsan 9 maalmood anoo ku jiro gurigayga oo aanaba banaanka u bixin ah xanuunkayga bilowda aniga. Marka macnaheeda waxa waaye in qof qoyskayga in gurigaas anoo joogo iigu yimid waaye xanuunka. Marka Ilaahay baa maaragtay wax bahaayo, laakiin been ma sheegaayo, layma testi karaynin, test layguma sameynin, lamana cadaynin inuu COVID-19 yahay. Laakiin ka markay la hadlo waxay dhahayaan waa waxa waaye sardhaban. Soomaaliga sardhabanaa lagu dhahaa, mild condition waxa Ingiriisi lagu dhahaa, Soomaali sardhabanaa lagu dhahaa. Markaa sardhaban anigu kale u garanaya, Soomaaliga waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa idinkana wax kale u taqaanaya, kaani sardhabanaa u aqaanaa. Saas laajligeed sardhabankaasoo ii qabanayay waan iska fiicanahay, iska soo kacaayay, waa qabaysanayay, salaadeed waa tukanaa, cunto waxaa cuni karaa cunaayay. Bad laakiin ilaa hadda aan idinla hadlaayo ur iyo dhadhan labadaba ma lihi. Wax cuntada waa iska cunayaa, laakiin mana isoxmi soo uraayaan, waxnana ma ii dhadhamayaan. Marka waa amar Ilaahay, qadartana waan aaminsannahay oo waan maaragtay niyadayada waa ku degan tahay. Taas horta waa taa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin kala hadlo waxa waaye yaan la dhayalsanin, marnaba ha dhayalsanina. Hadda waa kaas albaabku ay xiran yahay, keligee inta qolkan ku jiraa. Ilmaha aan dhalay saddexaa ila nool, midnana hal hal qol kuma wada jirno. Qolkayga jiifka haddaan aadana waa ii keligay. Marka yaan la dhayalsanin. Waxyaabahan kale aan iska dhaadhicinayne dadka muslimka kuma dhacay iyo waxaase waa dhammaatay. Waa ku dhacaa, qof walba ku dhacaa, muslim ku dhacaa, gaalo ku dhacaa, waxba ku dhacaa. Diintaan rabta aaminsanaa. Waxaana waa cudur qof kastoona ku dhacaya, laakiin la isu roonaado oo la isku xiro.